Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah. Dadka deggan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsantahay.
Galhareeri iyo Wabxana cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Xildhibaanada baarlamaanka hor saddex ay u qaybsan yihiin: kuwo diidan waxaa saaka laga hadlaayo oo toqtoq loo haayo oo sheer ku ah canshuuraha dulsaarka oo canshuurta saarana, iyo kuwo aan aaminsanayn dadka gobolka Banaadir inay xildhibaano u yihiin oo leh mararka qaar maxaa naga galay annaga dadka canshuurta laga qaadayo, annaga dadkeenna maaha, dadkeennana ma saameynayso sharciyada meeshaan lagu baalmariyo. Iyo kuwo saddexaad oo annagaa og, annagaa og. Iyo kuwo saddexaad, haqaylinina, adkaysa. Waxaa caddayn u ah waxaa hadda yeeraayo. Horta waxaa caddayn u ah waxaa sheegaayo waxaa hadda yeeraayo. Sababta ay u qaylihayaan waxaa la yidhi farta iyo meesha bugtaa is og, farta iyo meesha bugta oo is og. Anigu cidna hebel ma dhihin. Cid kastoo qayliso waxay ka turjumaysaa waxa aan sheegaya inay run tahay horta, waana mahadsan yihiin. Intaas ka bacdi, intii uu sheegay xildhibaankii ugu horreeyey ma rabo inaan ku laabto. Shacabkan gobolka Banaadir dhibaatooyinka ay qabaan waxaa ka mid ah baabuurka dekedda marka uu ka baxo uu badeecadaha gobollada u qaado, ex control waxaa looga qaadaa $188. Siinka dheer waxaa looga qaadaa $80 oo la leeyahay gaadiidley wasaaradda gaadiidkaas kale. Busteejooyinka aa loo bixiyey oo laamo faracya ah oo mid kasta looga qaado $250. Degmada waxaa looga qaadaa $10. Lacagahaasoo dhan ma galaan wasaaradda maaliyadda. Dadka gobolka Banaadir ee annagu xildhibaanada Soomaaliyeed aan nahay ma diidana canshuur. Dowladnimada Soomaaliya iyadoona dekedda iyo airportku aysan shaqaynaynin ay fangaray jireen, ay tikidyada ka dhiibi jireen, ay guryaha kirada ka bixi jireen, ay caawin jireen.
Xildhibaanka halkan ka tagay dadkiisa Shabaabaa kor fadhiyo muddo dhowr iyo toban sano ah. Hal maalin kama doodin, uma hadlin, muusan maxay ahayto, muusan ka hadlin. Dadka deggan Galhareeri iyo Wabxo ha loo doodo oo Shabaabka kor fadhiyo. Waa mahadsan tahay.
Xildhibaan Faa'iiso magaceed maadaama la qaaday ka jawaaba.
Galhareeri iyo Wabxana dadka joogo problem-ka dadka gobolka Banaadir lagu haayo kama badna kan lagu haayo. Horta inaa ogaatid waayo, horta taas inaa ogaatid waayo. Cidda haysato Soomaali waaye, argagixiso waaye. Kuwaana waa ayagii oo magac iska bedelay oo magafayaala oo isbaarooyin ku yaalaan. Marka waxaa ogaataa magafayaal magaca bedeshay horta yay wax gooni inay qabaayaan iska dhigin. Haddii sumcadda iyo sharafka baarlamaanka la ilaali waayo oo qofka aragtidiisa qof inta loo waco ou dhaho waa durayaa dowladda Soomaaliya, horta Galhareeri iyo Ceelbuur iyo waa maxaa mas'uulka maahane. Xildhibaan Faa'iso Jeegta mas'uulka maaha, wasaaradda gaashaandhigana wasiir kama yihi.
Adigana point of order waa dhamaysatay.
Kan amnigana kama yihi, kan amnigana kama yihi.
Waa Dhamaysatay, haa.
Dowladda iyo xukuumadda arrinkaas laga rabaa ay shaqadooda tahay. Haddii aadan aqoonin xildhibaan kuusoo aqoonin wuxuu ka shaqeeyahayo wixii loo diro, waa ceeb inuu soo istaagaa. Waana mahadsantihiin.
Xildhibaan, mahadsanid. Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir.
Xildhibaanada sharafta leh.
Mudanayaal, safka B.
Fiiri, xildhibaanka magaciisa u yeeraa ha yimaado xiga, laakiin mid.